Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha iyo dadkii la socday, waa qayb ka mid ah ama xalaqadii sideedaad eaynu kaga hadlaynay kufriyaadka kishki, gaar ahaan qaybtii rajmiga. Waxaynu soo marray axaadiistu inay mutawaatir tahay, 38 saxaabi iyo 11 taabici ay wariyeen. Waxaan soo marnay laba dhacdo oo nabigu ficil ahaan u sameeyey mutawaatira oo muslim iyo ahlu kitaab dhimmi oo muslim ku dhex noolaa ka mid ahaa kala ahaa. Waxaynu soo marnay culimmadu inay isku raacsan yihiin tawaaturka iyo mutawaatir inay tahay. Waxaynu soo marnay masalada culimmadu inay ku ijmaaceen. Shardigii uu xirtay ee casiiz hala keena ahaana afar xadiis oo casiiza baynu keennay oo asalkoodu mid waliba saxiixaynka ama midkood ku jiro. Waxaynu ka soo hadalnay ijmaacii culimmada, kadibna waxaynu ka hadalaynay wixii la sheegay khilaaf muslimiin baa jira, waaya dadka khilaafay. Waxaynu soo marray laba qaybood oo khawaarij la yidhi laakiin azaariqa ah oo khawaarijta kuwa ugu xun ka mid ahaa, iyo masalada ay inkireen darteed culimmadu waxay u yidhahdeen laga soo bilaabay Ibnu Cabbaas radia allahu canhum jamiican. Waxaynu soo marray qolada labaad ee muctasilada la yidhi inay yihiin Nadaam iyo asxaabtiisa, iyo nimankaasi waxay qabeen iyo culimmadu waxay ka dheheen khilaaf muslim ma la dhihi karaa. Shubhadii saddexaad uguna dambaysay, dad culimo xilligan joogtay oo isugu jira laba qaybood baynu xalaqadan kaga hadli doonaa saynu horey usoo ballanqaadnay. Waa Sheekh Moxamed Abu Zahra, Sheekh Doctor Yuusuf Alqardaawi, Sheekh Mustafa Zarqaa, Sheekh Cabdilwahaab Khallaaf, war Sheekh Maxamuud Shaltuut oo Sheikhul Azhar ahaa oo ciddi ka soo guurisay intaan arki doonno ay shaki geliyeen. Markii raggaa la isku celceliye waxaa la soo guuriya waa laba qaybood. Abu Zahrana waa qayb gaara, inta kalena waa isku qayb. Labadaa qaybood shubhada ah ayaynu ka hadli doonnaa maxaa ka jira. Tan koowaad haddaynu ka hadalno, Sheekh Maxamed Abu Zahra waxaa ka soo guuriyey Sheekh Doctor Yuusuf Alqardaawi inuu nadwo iyo kulan cilmiyeed culimo badan isugu yimaadeenoo magaalada Baydaa ee Liibiya lagu qabtay, inuu ka sheegay aayatuljaldi azaaniyatu wazaani baa nasakhday rajmiga, iyo dadkii meesha culimmadii joogtoo dhan inay ku kaceenoo weerar adag lagu qaaday. Wuxuu yidhi markii lagu kala dareeray meeshii ayaan gaar u raacay, gaar baan ula fadhiistay. Waxaan idhi buri sheekh sidaasa dhihine, waxaad tidhaahdaa waa tacsiir. Waxa uu ka duulayay dib baan ka arki doonaa isaga madhabkiisa. Wuuse iga diiday buu yidhi arrinkii. Arrinta haddii la yidhahda maxaa laga dhihi karaa? Waxaan rabaa inaan idhahdo laba arrimood iyo mid horu dhaca. Midda horu dhacihi waa la nasakhay, waxay xambaarsan tahay laba arrimood. Arrintaasi way jirtay, sharci bay ahayd, Nebi Maxamed wuu sameeyey sala allahu caleyh waalih wasalam, laakiin nasakh ka dambeeyaa yimid. Waa iqraar rajmigii inuu sharciga ka mid ahaa la qiray, laakiin waa la nasakhay lagu dooday. Inkiraad nihaayi oo diinba ka mid ma ahayn maaha. Midda labaad, nasakha uu ku dooday waxba kama jiro, been weeye, baatila. Qofkii ugu horreeyey ee diidayna waa ninkan ka soo guuriyey Yuusuf Alqardaawi. Haddii naqligan uu soo guurinayaay uu sidaa u sii haystay. Kadib waxaa isweydiin mudan markii lagu kacay Abu Zahra muxuu sameeyey? Horta wuxuu sheegay inuu 20 sanaan qarsanayay. Hadda wuxuu la shir yimaaduu la'aa, wax meel la yimaado ayuu la'aa. Hadalkii ka soo baxay xansi uu qof hoos ugu xansaday iyay ahayd. Hal nin buu sheegay inuu yidhi horay waa hore buu kuu sheegay. Markii ay ruduuddii culimmadu si fiican ugu hoobatay muxuu sameeyey?
Yusuf Alqardaawi laba eray oo kala duwan buu leeyahay. Marna wuxuu leeyahay in arrintii lafteedu iska gaabsaday baan u malaynayaa. Marna wuxuu leeyahay waxaa ii muuqata inuu ka noqdo wixii ka toobadkeen oo ka laabtay. Marka koowaad wuxuu kaga hadlayey barnaamij ashariica walxayaa, xalaqad ciwaankeedu ahaa asunna nabawiya masdarun litashriic. Sunnada nabigu waa meel laga soo qaato sharciga iyo axkaamta laga qaato wey. 10kii bishii shanaad 1998dii bayna ahayd. Wuxuu leeyahay waxaan isku dayey, shaashadda igala akhrisanaysaa, waxaan isku dayey inaan ra'yigaa ka helo kutubtii Sheekh Abu Zahra uu qoray, mana aanan ka helin buu, dhammaan kutubtiisa waan ka waayey meel uu qalin ku qoray. Mima yadullu calaa annahu rajaca fii qowlih, taa waxay ku tusaysaa buuri warka inuu ka laabtay. Hadalkaa Sheekh Qardaawi waa yidhi. Mar labaadna dhinaca kaluu u batay oo wuxuu leeyahay u badinayaa inuusan ka noqonin, oo wuxuu leeyahay halkaad linkiga ka arki doonto shaashadda waxaa ii muuqata buu yidhi, muuqan karta xamladdaa weerarka aad iyo kacdoonkaa lagu qaaday ee uu waajahay ninka la yidhaahdo Sheekh Abu Zahra inay ku xambaartay shib inuu yidhaahdo mar dambe uusan sheegin, wax qoraalana kama tegin. Waxaa dhici karta nin waayeelu ahaa, intaana kadibna wakhti badan ma sii noolayn, geeriduba bilo kadib buu geeriyooday. Marka inuu iska aamusay baa laga yaabaa. Anigana wuxuu yidhi waxyaabaan ururiyeyoo waan ku dhici waayey sida sheekhaygu ugu dhici waayey. Sababkaa markaan eegno dee muxuu ku dambeeyey ninkii qisada soo guuriyey? Kutubtii sheekhana laguma hayo, ma ka noqday mise kama noqonina, isagiibaa laba ra'yi oo kala duwan yeeshay. Haddii xusnu dhanni la yidhaahdo wax cadoo qoran baynu ka haynaaye inuu ka noqday baan rajixi karnaa. Sababta waxaan haynaa qoraal cad oo Sheekh Abu Zahra uu qoray oo uu leeyahay dadka muctasilada iyo khawaarijta sheeganaya ee nusuusta nabiga calayh salaatu wasalaam axkaamta sharciga in loo daliishada diidaya waa khaa'imiin zanaadiqa oo ku gabanaya magaca khawaarij iyo muctasila ku gabanaya oo shaati ka dhiganaya intay hadafkay rabaan ka gaadhayaan. Tusaale ahaanna waxay diidaan dadka wuxuu u soo qaadanayaan rajmigu u soo qaadanaya. Imaamu Shaafici tarjamadiisuu kitaab ka qoray Shaafici casrigiisa iyo aaraadiisa, wakhtiguu noolaa iyo masaa'ilkii uu qabay. Beejka 224 iyo 225 baan laba jumla kuu soo guurinayaa oo uu leeyahay. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi dadka diidanaa in adilada sunnada oo xataa aaxaad hadday tahay asaxday axkaam sharci ah oo sida rajmigoo kaleetaa loo deliishada dadkii diidanaa oo dad dood ka qabay oo Shaafici uu la murmayey buu ka hadlayay oo Shaafici uu radinayay. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen kuwaa la doodayey ee baalmarka fog ee cilmi ahaanta dhinac maray, isku duubnaantii wada jamaacadii muslimiinta ee isku duubnaydna ka gees maray. Waxay ahaayeen min azanaadiqati aladiina adharuu alislaama wa abtanuu siwaah, munaafiqiintii islaamnimadana muujistay waxa kalena hoosta ku qabay bay ahaayeen. Ujeeddadu maxay ahayd? Arrinta muslimiinta inay fasaadiyaan bay rabeen, sharciga islaamkana ay waxyeeleeyaan dhagar qarsoon oo axkaamtii sharciga sunnada in loo daliishada ay ku diidayaan, dhagar qarsoon bay wadeen. Markay kari waayeen xujo cadoo muuqata inay kaga adkaadaan, waayo adilo cadcad buu islaamku iyo sharcigu uu ku muquuniya dadkaas. Kuwaas qayb ka mid oo bacdu haaulaa'i kaanuu min alkhawaarij, qaar ka mida khawaarij bay ahayn kuwaas. Walidaalika kaana min alkhawaariji man ankara xukma arajmi liannahu lam yarid fi lqur'aani alkariim. Sidaas darteed inay kuwaasi qayb ka mida diinta dhagarteeda ka shaqaynaya ee zanaadiqada munaafiqiinta nimo sheegtay hoostana waxa kale ku haysta ay ahaayeen khawaarij ka mid ahaayeen darteed ba khawaarij waxaa ka mid ah xukumka rajmiga dhagax kudilka kuwa inkiray oo ku sababeeyey qur-aanka kuma yaallo. Hadda kishkiiyo waxay lahaayeen intaan soo mahayn. Waka Abu Zahra Axkaamta khawaarijta inkirtay zanaadiqo diinta fasaadinayso islaamkaba aan rumaysnayna minjaxaabintiisa si qarsoon uga shaqaynaysa wayuu leeyahay. Waxaana ka mida waxyaabahay sameeyeen xukmu rajmigay inkireen, waxayna ku sababeeyeen qur-aanka kuma yaalla. Markuu waxoogay hadalka sii waday dood rag kaleoo ka dooday oo yidhi aqoon la'aan iyo ha loogu cudurdaara iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi oo leh waxa waa zanaadiqaya uu keenay baa wuxuu yidhi haddana aniga waxay ila tahay buuri sunnada furuuc loo deliishan maaye in la inkiroo la diidaaye zanaadiqaa keentay iyo khawaarij qaar ka midahoo aad u gees maray sida Cabdiraxmaan ibn Mahdi sheegay. Isma diidayaan buuri, wax diidaya ma jiro inay zanaadiqadaas diinta inay fasaadiyaan rabeen rumaysnayn oo diinta dhalan rogaan doonaya inay sheegtaan nixlata alictizaali satran liahwaa'ihim, hawaday rabaan say isugu qariyaan qiiqa iyo shaati uga dhigtaan inay muctasiliya madhabkeeda isku qariyaan iyo muctasilada caqliga ay hormarisaa inay ku wareegeystaan oy shaati ka dhigtaan. Madaahibta ictisaalkana waxay ka heleen buu yidhi gabbaad ay ku qariyaan waxay rabaan, xumaha iyo fasaadkay ka shaqaynayaanna ay ku daboolaan ilaa uu ka mira dhalo halkay rabaanna ay ka gaadhaan. Wuxuu yidhi si kastaba ha ahaatee kuwaasi sunnada ixtijaajkeeda diidan ee kuwan la soo reeb maray ah laysuu min fii shayin min aliimaani wa ahlih, iimaankan iyo dadka haystaay waxba kama gelin buuri, kuwaas waxba uguma jiro. Naskaa sariixa kitaabkiisii baan ku haynaa. Nadwadaas raggii badnaa ee joogay cidaan Sheekh Qardaawi haynoo sheegtayna ma hayn, isagiina ma ka noqday kama noqon, uu ka noqday kama noqonin buu leeyahay. Culimmadii la joogtee ka maqashayna weerar aan gabasho lahayn oon jimcin lahayn bay ugu qaadeen ilaa markuu ugu yaryahay shibta uu gabay. Waxaan rajaynaynaa annagu rajaxaynaa inuu ka towbad keenay maadaama qoraalkiisana aan hayno, ciddii soo guurisayna ay labalabaysay inuu toobad keenayen karo. Laakiin ninkis kastoo yidhaahdaba haddii uu dhihi lahaana isaga hadalkiisaa xidhayoo shalay isagaa lahaa khawaarijta iyo muctasilada waxaa sheeganaysa zanaadiqa inay yihiin tuhmay, tii uu dad sheegay baa u taal. Arrintaas hadalkaa uu yidhi fii kitaabi Shaafici, taariikhda Shaafici uu kaga hadlaya tarjamadiisa, waxaa tacliiqiyey nin la yidhahda Rifcat Fawzi oo leh kitaab laha Tawthiiq Sunna safxada 83aad. Wuxuu leeyahay annagu Sheekh Abu Zahra aanu taageersanna oon ku garab siinaynaa kuwaasi inay zanaadiqo munaafiqiin isqarinayay ahaayeen. Haba xirtaan mararka qaarkoodii dharka khawaarijta, mararka qaarkood dharka muctasilada ha soo xirtaane. Muctasilada iyo khawaarijta dhabta ahna ay diinta ka tahayna waxaasoo kale inay qabaan way nagala fiican yihiin buuri, waxaas ma qabi karaan. Waxaa noo dheer buu leeyahay Rifcat Fawzi, taas waxaanu u aragnaa buuri annagu madaahibtii islaamka ka horreysay oo weli dad qaba hadhaa ku jira baa waxaan keenay baan qabnaa buuri. Halka shaashadda ka eeg kitaabka aan kuu soo dhigana safxadaas 83aad Tawthiiqu Sunna, faahfaahinta wixii ka horreeyay ka dambeeya waad ka eegi kartaa. Intaa Abu Zahra aan kaga baxo. Sheekh Qardaawi ragga kale ee lamidka ah oo laga sheegay Cabdiwahaab Khallaaf iyo Mustafa Zarqaa sida fataawadiisa markuu taabay Sheekh Qardaawi laftiisuu ku sheegaya, iyagu maxay qabaan? Iyagu saddex way ogol yihiin. Qoladan isku madhab maaha, Kishki iyo Cadnaan Ibraahim iyo kooxdan zanaadiqada isku madhab maaha. Waxay qabaan axaadiistu inay asaxday oy mutawaatir tahay oo arrintaa inuu nabigu sameeyey sal slam sharcigana ay ka mid tahay aan shaki ku jirin. Waa kow. Waxaa kalooy qabaan culimmada muslimiintu inay ku ijmaaceen oo la isku raacay, dockayeed dan laga galaana aanu jirinna way isku raacsan, way ogol yihiin. Waxaa saddexaad ay ogol yihiin hadda inuu sharciga ka mid yahay oo la ogol yahay oo la rajmin karo. Kadib maxay iyagu hadal ka qabaan? Hadal ayna isku kalsoonayn oy dib wax ka goconayaan bay waxay yidhaahdeen xad joogta ayaan laga dhigine xaakimka iyo imaamku tacsiirha laga dhigo, cidduu rabana uu dhagax ku dilo uu arka danta iyo maslaxada inay ku jirto, cidduu arka inuu ka daayana ha ka daayo. Hadda waa la rajmin karaa bay leeyihin.
Caqli baa hormaray iyo xuquuq insaan baa la yaabi iyo qarniyo reer galbeed iyo mawaahiiq umam almutaxida oo viyaanadii Cadnaan joogay lagu saxiixay baa jirta iyo waxaas ma qabaan. Tawaaturka axaadiid iyo sixadeeda way qabaan, ijmaacana way qabaan, inuu ilaa hadda mashruuc yahayna way qabaan, laakiin maxad baa mise waa tacsiir bay shaki yar gelinayaan, waswaas. Arrinta waxaa caddaynaya Mustafa Zarqa fataawadiisa markuu Sheekh Qardaawi daabacay sabxada 393, sida shaashada ka muuqato, wuxuu leeyahay waxaa muhimkii aniga, wuxuu leeyahay oo Qardaawi ah iyo sheekha oo Zarqa ah, waxaan si dhammaystiran isku raacsannahay dhinacaas aan u soconno. Rajmiga, dhagax ku-dilka iyo jaldiga laysku daraay taqriibkii masaafurinta iyo jaldigay la mid tahay. Taqriibka iyo jaldigu xanafiyada agtooda in la masaafuriyay waa tacsiir iyo xadda ka mid maaha, halka jamhuurtu xaddan ay ka mid tahay ku dareen. Kanna wuxuu leeyahay jaldigu waa xad, rajmi in lagu darana waa tacsiir. Wain lam yaqul axadun bidalika min alfuqahaa, bidalika axadun min alfuqahaa, cid fuqahada oo tiribay aanay jirin, waa qiraya cid ugu horraysa inaynay jirin. Laakiin wuxuu aniga waxay la tahay ijtihaad macquul oo meel mari kara wey. Hadda ka hor waxbaan ka qoray, laakiin inaan dadka u faafiyo soo faafiyo kuma dhiiran, sida sheekha iyagiiba inuu qoro inta aan ogahay uu ugu dhiiran waayo. Ra'yigaa wuxuu qirayaa in cid fuqaho ugu horraysay aynay jirin buu qirayaa. Sida qoladan culumaa tiri iyo khilaaf baa jiri iyo beentaa kuma wareegaysanayaan. Mar labaad isla barnaamijkan soo sheegnay Shariica walxayaa ee xalaqadii sunna nabawiya masalatu tashriici ahayd bishii shanaad 10-keedii 1998-dii, wuxuu yidhi sunnada waxaa ka mida tashriica laga qaadanaya athayibu zaani, qofka horey u soo guursadee zinaystay. Wa haada amrun ajmacat calayhi alumma, ummaddu way isku wada raaceen buuhi arrinkaas. Ijmaacii waa qiray, sida haddaay buu qiray, sunnadu inay sheegteena waa qiray, tashriica iyo sharciga iyo axkaamta laga qaadanaya ay tahay. Kadib wuxuu yidhi saxaabaduna way sameeyeen nabiga kadib sal ly salam, taasoo sugaysa inaynan mansuukh ahayn oo baaqi tahay. Markuu fataawa Zarqaa tabciyey marka hadday iyaga marka tacsiir la tahay ijmaacii iyo sunnadii sixadeeda iyo xukunkiinu baaqi yahay inay qirsan yihiin, qoladan isku mabda'ba maaha. Waxay dhiman inaan ku qeexo tacsiirta iyaga la qumanaatay laftoodu niyadooda kuma deganoo inayna meel mari karin, soconna karin, nusuustuna aqbali karin way qirayaanoo waa gadaal gacan ka cabsanaysay ahaayeen. Wuxuu yidhi haddii lagaba soo qaado Qardaawi isagu wuxuu haddii lagaba soo qaado halka waxaa iska leh Zarqa, ixtimaalka ka soo qaadka aan idhi tacsiir weeye, nusuusta axaadiidta nabiga ee rajmiga ku timid marka la eegay in la diido, nusuustaana laguma xambaari karo, fasirkaa ma qaadan karta haddii la yidhaahdo, hal arrin baa mudan in daymo iyo milicsi loo yeesho. Arrintaasoo ah in rajmiga fulintiisa muddo la dibdhigo. Maxaa yeelay muslimkuna waa daciif, dacaayad badan baa laga fidinayaa, dhib badan baa iman doona. Arrintaas si loo ilaaliyo dee munaasabaad sharciguba waa la dibdhigi jiray. Gabadha uur kale waa loo dibdhigi jiray maslaxad darteed. Qofka furinta wax ku xada gacanta gaalka lama gooyo gacanta, waa la dibdhigi jiray. Sidii kuwaasoo kaleeto markay duruuftaa jirtee muslimka hajmada ku socota iyo ku socda weerarka iyadoo sharci tahay, bal ha la ilaaliyo buu yidhi, hal tixgeliha naloo sameeyo arrintaas waxa lagu darsado. Qardaawi markuu arrinkaa daabacay waxba kama dhihin. Mar kale Zarqa wuxuu leeyahay waxaan xasuustaa buu leeyahay tacsiirha lagu xambaaro nusuustaas oo imaamku sidii la qumanaata ha ka yeesho oo dadka qaarna ha ku fuliyo qaarna ha ka daayo. Waa ra'yigii uu qabay aclaama alustaad Maxamuud Shaltuut oo Sheekhul Azhar ahaa. Waan ka maqlay ama wuxuu qoray baan akhriyey inuu ra'yigiisi yahay ama arrin dhici karta inay tahay isagoo sheegaya, ma kala hubo. Qaarna waxay soo guuriyaan nadwo 1954-tii la qabtay Sheekh Cabdiwahaab Khalaaf inuu hadal saas oo kaleetaa ka yiri, waa tacsiir ka yiri. Mahma yakun, dadka qirsan nusuustii inay sugtay oo ijmaacii u asaxay Oo weli sharcigii baaqi yahay ee duruuf jirta darteed tacsiiraan ka dhigno yeenan joogto ka dhigin, haddii laga dhigi waayana duruuf baa jirtee hala yar dib dhigo, intaasay ku wareegayaan. Kuwan iyo iyaga zanaadiqada waxba isaga dalmaa, isku madhabna maaha. Marka meelay ku xoqdaan oy geed ka raadsadaan oy foodda saaraan meeshaas ma laha. Gunaanadka xalaqaadkan baan saddex arrimood inaan ku soo gunaanado doonaya. Midda koowaad, xadiidku mutawaatir hadduu noqdo sanad lama baaro, rijaalna lama raadiyo, uma baahno. Uu dhaafay sanadka waxaa loo baaraa xadiidkan ma asaxay mise ma asixin. Mutawaatir hadduu yahay waa saxiixu, sanad baadhidu uma baahna, shuruudii sixadana uma baahna. Waxaan rabaa hadalka inaan idhaahdo axaadiidta badanee mutawaatirkaa mid walba waa laga hadlay ama hebel baa ka hadlay, meesha maba taalba. Alxaafid ibn Xajar Casqalaani fi Nuzhati Nadar sharxi Nukhbat alfikr, safxada 3642aad, dabcaad kala duwan, kolba dabcaddan labada dabcee shaamilada ku jirta midood waay. Wuxuu leeyahay asalkii nukhbatulfikri ahaa shuruuda mutawaatirka waan iska duuduubay, mabaanan faahfaahin. Maxaa yeelay qaabkan mutawaatirku markuu u dhaco laysa min mabaaxisi cilmi lisnaad, cilmulisnaadka iyo xadiidka iyo ruwaadda iyo la fiiriyo cilmigeeda ka mid maba aha, maba u baahnaba. Jalaaludiin Siyuuti fi Tadriib Iraawi juska koowaad safxada 67aad markuu ka hadlay wuxuu yidhi ku sheegay mutawaatirka saxiixun qatcan, yaqiin waa la hubaa, waa asaxay, walaa yushtaratu fiihi majmuucu hadihi shuruud, shuruuda saxiixana maba loo baahnaba mar hadduu mutawaatir yahay. Kanaa muttasil iyo kanaa munqatic iyo kanaa mursal iyo kanaa mawsuul iyo kanaa sanadkiisa daciif ku jira, waxaas looma baahnaba, sheekada maba taalo mutawaatir hadduu noqdo, saxiixun qatcan waay. Mar kale Tadriib Raawi juska koowaad 132 shuruudda saxiixa markuu ka hadlayay shardiga cadaaladda wuxuu yidhi waxaa qolaa waxay yidhaahdeen shardiga cadaaladeed saxiixa ka dhigteen mutawaatirkii awal, wa ujiiba biannahu laa yuctabaru fiihi cadaala, cadaalad looma baahna mutawaatir hadduu noqdo. Waalkalaamu fi saxiixi bitacriifi asaabiq, hadalka laga hadlayo shuruud iyo cadaala saxiixii aan soo marneen mutawaatir gaadhin baa laga rabaa. Mar mutawaatir hadduu gaadho kanaa sanadkiisu sida yahay iyo kanaa mursal iyo meesha ma taalo, baabkaasi waa xiran yahay. Marka hebel baa xadiis wax ka sheegay iyo qayb baan ka hadlay iyo mid mid baan u qaadaynaa meesha maba taalba, sheekadaana sheeko furan ma aha. Arrinta labaadaan raba inaan baraarujiyo waxaa weeye khawaarij xadurajmi horta muu baahan yahay? Maya. Waayo zinada uu ku dhacayba ama ha guursado ama yaanu guursanina waa gaal dil mudan waay. Calaa madhab alkhawaarij waa gaal xukunkiisuna dil waay. Wa maca daalik hal qolaa caddaysatay oo tiri annagu mabda ahaan rajmi ma ogoline, waadna soo martay Ibn Cabbaas oo raggay la doodeen ka mid ahaa inuu yidhi man kafara birajmi faqad kafara biaayatin min kitaab illahi min xaytu laa yaxtasib. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyaan raba xalaqada inaan kusoo gabagabeeyo hadalkii Abu Zahra iyo hadalladeennii badnaaye hore. Waxaad ka garateen shaatiga khawaarij iyo muctasiliya madaahibtooda munaafiqiin badan baa ku gabata, diinta inay fasaadiyaanna raba, dhagar islaamna ka shaqaynaya, diinta dhalan roggeedana ka shaqaynaya, kooxdanaana ka mida. Xalaqaadka soo socda qayb ka mida baan ku qeexi doonaa, waxyaabo badanna kusoo bandhigi doonaa inay yihiin koox dhalan rog diineed u socota. Insha Allahu tacaala xalaqaadkii rajmiga iyo masaladeedii intaasaan kusoo gabagabaynayna. Xalaqada soo socota waxaan kaga jawaabi doonaa 9 ka mid ah su-aalihii 10-ka ahaa ee uu kashkii soo weydiiyey. Su-aasha xalaqadaa xigta ee 10aadna, maadaama tan tii sideedaa tahay taana 9 noqon doonto, ta 10aadna waxaan kaga hadli doonaa halka su-aal ee 10aad ee isaga u hartay baan keligeed kaga hadli doonaa. Ilaa xalaqada dambe aan isugu nimaadno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.